Maareeyaha wakaalada biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, iyadoona halkaasi warbixina kaga dhageysteen arrimaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo caqabadaha ku gadaaban biyo gaadhsiinta caasimadda magaalada Hargeysa. Ay halkaasi xildhibaanada golaha guurtida, gaar ahaana xildhibaanada golaha joogtada, ay su'aala ku weydiiyeen maareeyaha caqabadaha iyo mushkuladaha hortaagan ee caasimadda magaalada Hargeysa loo gaadhsiin layahay biyaha, isagoo maareeyuhuna halkaasi ugaga jawaabay.
Marka waad arkaysaa shacabku intuu isla bilaabay oo isbedelay, waxa uu heliyey taas kobaca ku socda magaalada ama maalgashiga dadka reer Somaliland iyo dadyaga kale reer Somaliland ahaynba ka wadaan magaalada Hargeysa, oo runtii aada isaguna u socda xagga dhismaha, xagga ganacsiyada, oo baahidii loo qabay biyaha iyaduna mar kastaba la socoto. Kobaca shacabka laftiisu si fiican buu u korayaa, taa laftiisu isaguna waa qodob kale oo u baahan xisaabta lagu darsado. Markaa tan jirta horta xaaladiisu waa taa, wixii la hayay iyo wixii baahidii meesha taalay runtii oon isku dhoweyn. Howlaha ama mashaariicda loogu talagalay in lagu fidiyo ama kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii sida uu sheegay gudoomiyuhuba in muddo ah iminka aynu gacanta ku haynay, wuxuu lahaa dhowr weji oo kala duwan. Mashaariicdaas laba qaybood unbaa loo kala qaadaa guud ahaan. Waxna waa wax magaalada dibaddeeda ceelashii sistamkii biyaha magaalada lagu keenayay ah, waxna waa waxii magaalada gudahiisa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudihiisiiya. Halku sistamkaa dibaddu ku dhammaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaarna yaqaanaan halka kaydka Chineska, halkaasuu ku dhammaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysaa. Kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaamayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaamatay waxaa horeeyey qeybta magaalada dibaddeeda ee kasoo socday Geedeeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horreysay laga bilaabay halka ahayd dhigista beebka isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo Geedeeble, oo ah beeb weyn oo dhumcadiisu tahay 600 millimeter diameter, ay markaa halkaasi ka bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada soo bamgaraynaysa ama bam stationka waxay dhahdaan, wejigeeda hore qaybta dhismayaasha. Wejiga labaadna uu ahaa qalabaynta xarunta. Taasina waxa weeyaan markaa saddex qodob baan halkaa ku sheegay: beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, xarunta biyo soo saarka dhismayaasheedii oo iyaduna dhowr nooc noqonaysay, oo dee marka xarun biyo soo saar la yidhaha waxay noqonaysaa meelihii generatorada lagu rakibayey, meelihii lagu rakibayey bamamka biyaha soo tuuraya waaweyn, halkii shidaalka lagu keydinayey, kaydkii weynaa ee ceelasha markay biyaha kasoo ururaan ceelasha ay kusoo dhacayeen. Halkaasi weji. Wejiga labaadna uu yahay qalabayntii oo ah bamamkii, generatoradii, qalabkii ma garanaysaa biyaha soo riixay. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah ceelasha waxna la kordhiyo, isla mar ahaantaa dhammaantood lagu soo wada xidho xaruntan cusub ee biyaha laga soo garaacayo. Afartaa shay weeyaan halka magaalada dibaddeedu. Halka magaalada gudaheedu aynu haynay laba mashruuc oo kala duwan, midna ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, midna ay naga taageerayso shirkadda loo yaqaano Coca-Cola Africa Foundation, oo loogu talagalay dabcigoodu yahay inay isdhammaystiraan oo iskabaan, oo markaa mashruuca Coca-Cola uu daboolayo meelaha dacallada magaalada u badan ama darafyada ee aanu gaadhsiisnayn mashruucan ay taageerayso dowladda Jarmalku, oo ah runtii mashruuc weyn. Haddaba mashaariicdan ku horeeya si u kala horeeyaana kuwa dibadda maxaa inooga hirgalay, xaaladda maanta se maxay tahay? Marka laga hadlayo beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhammaaday, 23 kilomitr buu ahaa. 23kiiba Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhan yahay. Hadday wax u dhiman yihiin waxa weeyaan shaqooyin yar.
Su-aalahaygu saddex baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waa midda koowaade, saad sheegtay magaalada Hargeysa bulshada ku dhaqan maanta milyan iyo bar baa lagu qiyaasaa. Muddadii hore ee wakaaladan la abuurayna waxaa lagu qiyaasi jiray 200,000 ka yarba. Kula tahay waaxaha magaalada maamul daadejin loo sameeyo oo kuwa dhar xafiiskaagani noqdo, si cabashooyinka ay dadku ula meelo ay xafiisyaha ula tagaan oo waaxaha? Hadda waxaad qaybiseen xafiisyo lacagaha lagu bixiyo, waa daadejiseen. Xafiisyo maamul oo cabashada dadweynaha ka turjumaya oo maamul oo adiga kaa hooseeya ma laha. Ma kula tahay oo waktiga dhow inaad u samayso?
Kolley xildhibaan, cabashooyinka caynkaasi de way iska jiraan oo hay'addu waa hay'ad adeeg. Hay'adaha adeeguna de waxa weeyaan Inaku mushkiladeenna waxaa laga yaabaa inaynu ka fikirno shay kalaat mushaharka shaqada, laakiin qorshe mustaqbaliyo iyo maxaynu berri qaban karnaa iyo maxaynu wax ku dari karnaa, maxaynu wax bedeli karnaa ka fikirin. Markay sidaa tahay inuu doonayno meeshan inay korto, meel wax qaban karto noqoto, waa inay lacag soo saarta. Aag way qaadaa ma dharka de waa calooshaada unbaad ma garanaysa ku soconaysa. Laakiin marka wax laga fikirayo waa inay sacrifices jiraan ummaddu ay samaynayso, hay-adaha qarankuna ay leeyihiin fikirkeedii iyo dareenkeediiba. Marka arrintaas waa arrin jirta, laakiin de shaqadun bay qayb ka tahay. Kolba wixii suuragalan ka qaban karnaa waan ka qabanaa, insha Allah.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.